Ma ka wadee, nin walba dagaal buu galay. Adiga Habar Cabdimakel Dheere halkaasaad Ciise la joogteen, halkaa ninka maxaan ku dhaha Habar Celiye reer Dudubi halkaas Ciise madaxa ka hayeen, halkaa reer Nuur iyo Aada Yoonis iyo Bahasa Maroon halkaas iyo dagaalka nin walba difaac
Marka waxaa laga dagaalamaya waa badda, buuraha iyo waxa weeye beriga.
Exactly, ha, nin walba sidaasaa difaac. Waxaa jira dad aan qoriba dhacsiino Borama markii meydka la keenay, ma reerba hebel baa soo dhintay odhan jiray, soo daawasho tegi jiray oo aan dagaalba gelin.
Dee hay tagtadaas Laakiin maanta taagantaa taagan.
Xaq baa taas. Okay, taagantaa taagan soo maa, reer walba ha hubeeyo, deegaankiisa ha hubeeyo, qurbajoogna dhaqaalihiisa ha mideeyo.
Okay, hadda waqtigan xaadirka Hadda waqtigan xaadirka la joogo ma isku xukunnaa reer reero?
Absolute, sidaasaa fiican.
Niyo ugaas waxa weeye, eeg, haddeer maamul baa jira, dowladda federaalkii og tahay, adduunku og yahay, Soomaali og tahay.
Anigu 30 nin oo reerkaygaan keenaya oo dhaqaalihii keenay, idinku ma qaybsanaysaan waxa?
Jabuuti baa la haystaa, eeg, Jabuuti baa maanta la haystaa, il baa noo furan. Ninka Jabuuti ay deeqi weyday maanta eele baxarow socon maysid, annagu meel kale uu socdo garan mayno. Awal waxaanu ridaynay Jibriil Olis baanu saarnay 10 sano iyo Reenuur weligay waa tolkay, annagoo makahayn habeen iyo maalin Facebook ka cayno, waadna aragtay, waa tolnimaanu caayayno, nu aflagaadaynaynay. Ninka intuu 12 sannadood oo Awdal State hayeen, maantana la leeyahay waa haystaan, aan socon mayso inaadeen.
Halkaa goodoo ka yar dhin bas, intaa ku daa, intaa ku daa, waxbaa kusii fogaan.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Halkaa ka yar dhin. Ugaasow, in adeer waad fiican tahay, goobaabadaada iyo wacyigelintaada wad. Nimanka Awdal Statena si kastood ula kulmi kartid, adigoo garab dhalinyaraa weliba matalaya, la kulan, wixii dhaqaalaha iyo wixii halkaas inaad ka bilaabato iyana baashu qamcaha inaga fara badan.
Waxaa la yidhahaa Soomaalida waxay tirahdaa gaalka dil gartiisana sii. Waxay leeyihiin nimanka kan Gadabuursi uma baahna in wax la qurxiyo, ay sababtahay xeryahay nagu dhegan yihiin. Waa niman waxa weeye jecel in iyagoo hurda afka loogu qabto masaasada si ay caanaha u nuugaan. Wax ma bixiyaan, wax ma taraan, haddana waxa weeye dhibaato ma daayaan. Marka waa in xal loo heli karo nimanka kan la xidhi karo. Absolutely, waa in la waxayna intaynu samayno aynu iyaga la xaajino kuna war maxaa idin xalanimayo, maxaa qabsoomay, maxaa qabyaa, halkee laadihiin dee. Marka nimankan dhaqaalo ma haystaan, dhibaatana waa saarantahay saaniga iguma qalaa. Cid kastoo Gadabuursi wax qabanaysa in la taageero waan qabaano. Marka halkii baashu ka xidhmi laaday dee, raggu waa shuureeyaan, waxbay isweydiiyaane, halkii iyaan u afduubannahay nimanyo?
Sax, waa taan kuu sheegaya inaadan macan dhaqaalaha nimankaa dhaqaalaha aan haysanin, laakiin maamulkii ah ku macnaha shaabadii maamulka ah maanta Gadabuursi haysta, aynu dhaqaalaha siino, hana socdaan. Hadday socon waayaan soo maa dee markaa inagu gacantaan ka qaadano markaas. Ha, laakiin waxay noo waxa diidanahay maamul shalay halkaa nin baa fadhiyo 12 sano oo baasha haystay oo maalinta wax dhacaan isla soo bixi jiray oo TV soo fadhiisan jiray. Iyagii waa kuwaas, weli iyagii ma heshiin. Hadda dee waaye darab kale oo dhalinyaro haddaan halkan ka bilno.
Marka waxaad leedahay maamulkii hore oo jira unbuu maamul kale oo cusubna dusha kaga soo dhacay.
Dee sow maaha in la isku wareejiyo hadday Gadabuursinima jirto, xilka la isku wareejiyo soo maaha?
Haysata ayaa mataqaanaa good iminka waxa filim baa u daaran ninkii good ee halkan tegey.
Waan dareemayaa isaga.
Nin kastoo Gadabuursi dhibaatada haysata mataqaanaa, isaga waxa weeye filin gaara u daaran.
War.
Problemkayna dilay baa ah tafaraaruqa. Laba mid baan ku siinayaa inaadan adduunka waxa ka shaqeeya amar bixiye iyo amar qaate.
Sax.
Ma wingarayn karnaa oo ma qaadan karnaa carruurkaas labadaa adduunka ka shaqeeya, amar bixiye iyo amar qaate?
Inagu amarkaan qaadanayna, waayo maamul baan leenahay, maamulkaan ka dambayna.
Ma naqaanaa inagoo ma ku shaqaynaa labadaasi adduunka ka shaqeeya ee waxa weye dadka qurxiya, amar bixiye iyo amar qaate?
Amarkaan qaadanaya. Waxaa samaysaa kulanada Awdal State Movement leeyihiin gal, waddanka aad joogtidna ka abaabul oo dadka wacyigeli oo lacagaha iyo dhaqaalaha ka soo urursaan samayn jirna anagu waayadii hore. Waddanka aan joogo anaa dhaqaalaha u qaabilsanaa Awdal State, aniga maxaan ku dhahdaa dadka iyo wax walba guri nin walba gurigiisa kaga soo qaadi jiray, lacagta diri jiray, qofbaa maxaan ku dhahdaa treasuryga noo hayay oo maxaan ku dhaqaalaha lagu diri jiray, sidii gabadhii halkaa ina Sahre Janaale miyaa ahayd, ma garanayo, mise Cumar Ismaaciil buu ah, ma garanayo, mid baa dhaqaalaha noo han jiray, iyagaa lagu diri jiray qof. Marka macnaha waddanka aad joogtid Gadabuursiga jooga abaabul, iyaga wacyigeli.
Waxay Markaa dhaqaalihii aa gurteen waxa weeye daalkii diyahalka ku bixisay halkee ku dambeeyey?
Dee ku dambeeyay inaad maca saasun baa lagu hal iskula dheganaa. Ninkii mar dambe uba Barasaab u geeyeyba, waxyaabaha hadda khadka uga baxay ilaa hadda ka mid tahay, Barasaab buu la tegey baashii.
Waa biyo colaashay markaa.
Horta Wareedhes waar Samataro oo salaamaya ugaas.
Soo dhow ilaada, soo dhow, wallahi waa cajiib.
Meel xagganaan joogo kuwa cayayaanan buufinayo shayrtaadaan arko, waxaan sidhi war ugaaskii maa lagu dhegan yahay oo dee gurmad baaban ahaa, ma garatay?
Maya, waxaa isweydiinayna halkee baa
Markaa soo markaan qolka soo galayna waxaan arkay dee nimo yaroo dhalinyarada ee local ka hadlaysa oo waxa weeye dee qaarkood bay lacag ururiyeen waladeeg.
Aad iyo aad. Oo haddana wakaa wuxuu iska dhigayaa waxa weeye uu warma qabe.
Aad iyo aad, haa. Marka niyow horta bahal caydhin ma daayo, nina caade ma baajo. Horta ina Biixi waxa iskaga qaldan balloodhadii Hargeysa Ee waxa weeye dowladdii Soomaaliya ay ka tagtay iyo hantidii waxa weeye dee dowladdii Soomaaliya ay ka tagtay iyo Lughaya. Bal adeeg ina Biixi horta taasaa iskaga qaldan. Yeelkadeedee new meeshaa maxaa ka dhici doona, maxaa ka salag salag leh, maxay noqon doontaa? Adeeg anuu nin weyn baan ahay, hadalkayguna 50% waa sarbeeb, inta kalena waa toos wey. Weliba Gadabuursigan dee anuu yar sarbeebaayo, laakiin reeraha kale markaan la joogo waxayga waa bareer wey. Horta nimo yaho galbeed maa la xoreeyey baa soo dhow beri dhow. Dee qolona Ciise Muuseha Berberaadun bay noqonaysaa waladeega, Qolada kalena xamaaliin bay ka noqonaysaa.
Waa been maaha.
Anaa kule maadaamaan ahay mulkiilaha degmada Lughaya aynay cidina ku tiriixin, laakiin waxaan ogolahay waladeeg mutadawiciinta Gadabuursi, mujaahidiinta Gadabuursi, waxa weeye madaalayaasha Gadabuursi oo ugaasku ugu horeeya, inta kalena xamaal bay noqonaysaa.
Geesi been maaha.
Waayahay, war haddaba annagu godobteeda ma naqaanaa? Yes wey, godobteeda xaggay taallaa? Wallaahi nina Booramana dhex oolin, warya Booramana ma dhex taallo, meel kalena ma taallo, laakiin dhulkiiba inta laga yimiday warya ayay sinjigii bay noqotay. Sinjigii ayaa la leeyahay bedel adeeg nasabadda ka baxa. Nasabaddana inagu ka bixi mayno, nima Gadabuursiyeynu nahay. Waxaa la yidhi war fulow fulow guuri kuu dhow. Baladeeg waktigii rasuulka sala allahu calayhi wasalame
Calayhi salaatu wasalaam.
ayaa laba dagaal buu galay, midna Uxud buu ahaa, midna Beder. Qur-aan baa ka soo degay, aayadaa ka soo degay: minkum min yuriidu dunya, qayb idinka idinka midii adduunyihii rabtay, qayb idinka idinka midiina aakhiray rabt, waxay rabtay, ma garanaysaa, aakhirada iyo jannada.
Waa la kala saaray labadiiba dabcan haa.
Halkaasuu tafaraaruqu ka yimiday baa la yidhi. Eeg, waxani way iska caddahay oo waa xariiqan tahay. Kuwa adduunyada rabay iyo kuwa aakhirada rabayba qur-aankaasaa lagu kala caddeeyey. Waxa weye dee Malaku Jibriil baa waxyiga soo dejiyey. Anu waxaan leeyahay war qayb innaga inaga midiina waxa weeye leefleef bay rabtaa, qayb innaga inaga midiina inay dhulkooga waxa weeye ay difaacdaan bay rabtaan.
Helaan oo xaq u yeeshaan dabcan haa. Qaarna waa xub dunya wa karaahiyatulmowt weeye haa.
Genau, genau. Saasay dhahdaan Jarmalku. Marka waxa weeye waar fulow fulow guuri kuu dhowey, cagaha dhulka ku hay ya. Meeshanna waxa weeye ma daawatay dagaalkii Cumar Almukhtaar? Cumar Almukhtaar wuxuu ahaa Liibiya, waa nimankii Liibiya ka dagaalami jiray buu isagu ahaa, halka uu sayidku waxa weeye uu ka dagaalami jiray Somaliland.
Talyaanigu xasuuqay.
Nin Mahdiga la odhan jirayna waa dagaalami jiray. Askartoodii haddaad u fiirsataan qaarkood lugahay iska xidhi jireen si aanay u cararin. Orya kaarahaa jiraya marka ugu dambaysa dagaalkii 7-7-na haddaad xasuusataan aynu Xabashida kaga guulaysanay ya.
Baawar Muuse haddaba lugaha iska xidhay.
Ya asxaabta, of course, waxaan ka hadlayaa nimankan dee ka dagaalamayay Libiya. Nimankii Liibiyaankii Cumar Almukhtaar uu hogaaminayay si aanay u kicin lugahay iska xidhi jireen. Eeg, marka qofka bini'aadankaa baaruudda iyo waxa weeye faraska qoobkiisa iyo seefta ay meeshu noqoto habaa'an mansuuran, fuluu xaarun buu sii dayaa budhuudhuq. Adeeg, ninka raggiina wuxuu idhaahdaa warya si aanay doqoniimada iyo waxaasi eg lagugu afuufino, waxay nimankaa ordaya naqaskoo kugu bixin, labada lugood ba iska xidho, iska gunub adeeg.
Yani say kugu dhacdo baa.
Wakaa dagaalkii 7-7-na haddaad xasuusataan, eg odayaal gagaboobay baa safka hore la dhigay ya iyo dameero bamba lagu xidhay. Ninka reer Nuur markuu lahaa calankayga nuurow allahayow ku nabadgeli, kaaraa mardha daqiiqadaa lagu qabtay. Haddaba taariikh noocaasoo kale abaa xeeb ka dhacday. Waryaadhaheen nimankiinan Makayl Dheere ya ee Itoobiyana futada kula jira, ilma adeerheela iska kaftamay, waa kaftamayaay. Eg, taariikh noocaasoo kale abaa xeebta ka dhacday. Eg, xaggana bad baa ka xigtay raggan, Ilaah baan idinku dhaarshay, xaggan kalena cadow baa ka soo hujuumay. Yacnihii taariikhdaasi kama duwana taariikhdii lugaha la iska xidhayay.
Horta waan idiin.